Ka tirsanahayba oo yani waaba xisbiga loo han weeyahay. Samaroon dee cod buu ka doonaya. Dhulbahantaha go'ay qaar baa weli nala jooga. Badbaaday u baahan yihiin dee kuwan wasiirada ah iyo wax. Hadday kuwaas xataa go'een, maxaa xala dee? Waa inuu Gabooye wuu cadhoonayaa, koob shaha kuma haysto. Ciise wuu yaabaye. Haddii Isaaq uun iska fuur yeelay halkan ka mashxaraadaan uu iska tago, maxay macna samaynaysaa? Waa programkan meesha waa furay bay ahayd caawa.
Horta ma waa ku salaamayaa Samafale, nin weyne waxaa tahay muctarama oo waxa weeyaan qadiyadda ka hadla oo xaqudirina oon dulmiga jeclayn. Xusbigaa wadanina kolle adiga beeshaadaba waa ka tirsantihiin oo waa laydinku tiriyaa. Xildhibaankiinu halkaasu ka soo baxay, xildhibaanku caddeeye. Gudoomiye labaad ee waxaa beeshaadu kasoo jawaab leeyahay Xabarji. Marka kolle cid kaaga xoogaarsan ma jirto. Qoladaas Sabaroonta waxaan qabaa haddii tabasho qabaan, innagu shacab bayna maanta, tabashadooda dowladdaa dhammayn karta, xukuumaddaa dhammayn karta. Xilalkay u baahan yihiin xukuumadda gacanteeda ku jiraan, wasiirada rabaan dekreetada madaxweynaha ku jiraan. Dee qodobadii shantii qodobna dastuurka waa loo furay, baarlamaankoodii waa loo kordhiyey, goobii doorashada waa loo kordhiyey, dekreetadii madaxweyne wataa maantaba waxa weeyaan dee araba wasiir ay lahaa baa laga qaaday, Sabarro baa lagu bedelay. Waxyaalo badan baa jira buur looga dhigay. Ilaah kale ka jawaabi doona wixii arrimaha qolada soo galay salaabayo. Marka Samafale waxaan ku leeyahay, bal arrinta dhinacaaga qabo ka hadlayeen adiga Samafale waxba buuqaya.
Waxay bahalkaan waxa maraaxidin baa meel ka furan ku soco, waa lagu maqlaya, si fiican baa lagu maqlaa.
Haa, ninkii Boqor Cusmaan waa hadlay, waante nabad baanu hayaa buu yidhi.
Aynu kala qaadno Suldaan Diiriye. Baylana waa ka soo fulay. Waad og tahay oo qofku hadduu ku aamino oo aad khiyaanto, dib dambe iminka anagu shir baan halkan London ku yeelanay dhalinyaro badan oo Samaroona. Wallaahi bilaahi tullaahi lix baan ku tagnay Saaqo, shantii kale way yaaceen. Hadaladii ayna weydiinayeen dhalinyaradii Samaroon waa la xejin kari waayey. Anigu intaa dee cadaaladda inaan ka hadlo ayaan kusii joogay meesha. Adigu bal waa kan Bayle nala saaran. Bayle marka uu taagan yahay khaatiyaan uu ka qancay Isaaq beentooda iyo kursi walba inay boobeen oo Garxajis afar wasiir haysto, Habar Wal afar wasiir, Habar Jecla afar wasiir, lix wasiiroo soo harayna Isaaqii kala qaatay, 18 wasiir. Isaguna isagoo nin inala mid oo inala siman aynu horena ugu heshiinay in si cadaalada wax loo qaybsado, maantana aynaan koob shaaha siine saajin iyo maajin iyo odayga maqaska la orday kolba guryaha Isaaqu dhisto fura iyo aynu waxaa wada maalyacnigaa siinay Isaaq la noolka. Miyaanay kuu muuqan inaynu dulmigaynu ku samaynay Hartiga ku ka xun iyagana ku hayno?
Dee arrintaa saami qaybsiga xaq bay u leeyihiin, waxaana wax ku dhammaystiri karta waa xukuumadda. Innagu shacab bayna, inaan xaqa ka hadalno baa muhiima. Si aad u sheegaysa inaan sheegno oo dhahno waxa la wada yeesho ayayna xaq u leenahay, laakiin aan maanta ku gaari karo raaxad baa weli furan, raaxad baa furan, maqli maayo.
Anigu dee toos baan kuu maqlaynaa, caadi, codkaagu waa waadax
Aniga xaggayga qaraac ka jirta. Marka okay, marka wuxuun baan odhan karaa, war inagu xukuumadda ayaa dhaliishaa iskale, iyadaa ummadda midayn karta, wixii ka maqan iyadaa laga rabaa. Dalka madaxweynaha loo dhaariyey, isagaa jooga, dastuur iyo institution sharci baa ummadda ku heshiisay. Samaroon iyo saa qabiile kuma inaa heshiinay, waxbaan ku heshiinay. Wixii lagu heshiiyey cidda xumaynaysa dee focuska ha la saaro, laakiin inagu shacab baan nahay, wuxuun baa laga rabaa inaanu tilmaano wixii qaldan oo aynu idhaahno meeshaa qalad baa ka jira, halkaa dulmi baa ka jira, dadkaa waa la dulmiyaya, kuwa saami baa ka maqan. Laakiin iminka Samafalow maxaad ka bedeli kartaa nin makahila hataa haddii caawa adigu halkaasaad joogtahay, ma afkaagu inaad ku hadasho soo maaha?
Waayahay, ka soo qaad waxaynu gelaynaaba Ciro oo kale. Su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya, Bilana waa siin doonaa. Ciro hadda London buu yimi, waa ninka madaxweynaha u sharaxan, waa ninka quree dee Kulmiye ma soo noqonayo, waa la ogyahay. Kan kale muxuu ahaa cunsuriga baalkiina muxuu ahaa in Cali Waraabena dee ciidimo weligii may codayn jirin oo cod ma helayo. Ninka qura ee farta lagu haya waa isaga. Sidaad ka warhaysana Bayle iyo ururkii quraha ee Samaroon lahaayeen waa la diray oo waxay saddex nin oo Isaaqa meesha loo xidhayaa, laba Garxajis iyo mid Habarawala. Iyadoo waxaasoo duruufihi jiraan, iyadoo Ciro markii maalintii dhaweed uu yidhi ciidanka qaranka isgarab taaga oo weliba la xasuuqaya lala dagaalamayay reer Sool, maantana uu la dhayimi ee aanu reer Sool soo hadal qaadin, aanu Samaroon xataa oo maanta dhibaatadii ugu weyneyd ay ka taagan tahay oo ay wada kacsan yihiin aanu xataa afkiisa mar qura soo marin.
Ma Isaaqun buu xukumayaa markaa? Miyaanay kuu muuqan taasi inay tahay yasniin? Xataa ciddii tagtay ba iska daaya, cidda joogtay reer Awdal aan inuu Xaamud Jibriil jiidanayo xaaraana mooyaane inaanu dee uba joojinayn, waxaas maanay kuu muuqan?
Dhagaan gashaday, ma la maqlayaa?
Ah.
War horta inaad ere marka hadlayso xaaladdu caadi bay, laakiin anu markaan hadlayo moojo waxaa furan, bal maali soo celin dega inaad ere.
Sug aan kuu dhibay, sug aan xidhay, sug waa kan.
Hadda waa caadi, hadda waa okay.
Hadda ma maqashaa?
Hadda waa okay, dadku may maqlayaan hadda?
Bal sugay, hadda may maqashaa?
Hadda waa okay, haa, okay, jamita way maqashaa, okay, way maqashaa, okay, laakiin hadda waa okay inaad ereegdaa igu furna. Warni horta haddaan su-aashaada ka jawaabo, horta ninka la Samafalow dee nin weyne waayo araga baa tahay oo waxa weeyaan siyaasadda in badan soo joogay oo ururada samafalayaasha ee maxalliga kasoo shaqeynayay dalka iyo dabadaba. Waddani maanta waa xusbi mucaarada, ummaddu cod ka rabaa, qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn inuu dhageysto xaq u leeyahay. Laakiin maanta Waddani lalama xisaabtami karo. Waxaad la xisaabtami kartaa markaad maanta doorato, gacantaada ugu codayso, haddii aad taageero khaasa u tahay, dhaqaala aad ku bixiso, member xusbi aad noqoto, wixii uu kaa hadleeyo beritoole waad kula xisaabtami kartaa. Beesha Samaroon waxay ka mid tahay beesha beelaha Somaliland kuwa ugu waaweyn. Waddani dee siyaasiyiinta ugu badan baa kaga jirta. Heshiis siyaasi oo gaara isagoo xusbi mucaarada wuu la sii geli karaa, waa wax iyaga u dhexeeya ka reer ahaan amba ka bulsho ahaan gobolka. Laakiin maanta waxba kama qaban karo xaaladda taagan Waddani, oo waxa weeyaan dee sad iyaga ka maqana ma siin karo, mid ay haystaana kama qaadi karo. Waa shacab oo xusbi member buu yahay. Marka aan waxaan qabaa in xusbiga mucaaradka markuu wax noqdo lagula xisaabtami karo wixii dalka uu leexiyo. Iminka haddaad adigu maayirka Hargeysa noqoto adoo samafalaa, dee maalintaasaan kula xisaabtamayna, aan luuq walba kuusoo gelayna. Laakiin adoo musharax hadda waxba kuma weydiin karno, kuma odhan karno beri baad sidaa ahayd iyo saas maxaad u qaban weyda, kuma odhan karno. Marka fikraddaa waxaan qabaa wadana ummadii buu ururinayaa, shirkaa la dhan waa la qabanayaa. Samafale in lagu soo macsuumo oo muctaramka Somaliland baad ka mid tahay aad ka hadashaan rajaynayaa. Waxa weeyaan waa shirka midnimada Somaliland, wixii ummadda ku walaalooyid baa la samaynayaa. Kursigana qofki Ilaahay u qoran baa iman doona, wadanimo helay qof kalaa iman kara, laakiin ummadda in la mideeyo oo
Markaa Boorame wax xila wax cooda kama doonayno miya, maadaama uu yimi ee aanu soo hadal qaadin shirkiisii jaraa'id? Marka uu shirku dhacana 25-ka aan ku tusi doono isagoona xataa soo hadal qaadi doonin oo weliba dadka tusay ninkaasi nin miskiin oo ah, nacaybka uu qabo beelaha darafyada, yidhi ciidanka qaranka la garab joogsado markay ugu xumayd ee Laascanood la xasuuqayay. Maantana Awdal oo go'aysaba oo Khaatumo State, Awdal State la hayo, aanu joojinin. Su-aasha u dambeeya, miyaanay taasi kuu muuqan inuu doonayo in Muuse inuu meesha ka riixdo, kadibna Isaaq laanta ay meeshu iska sii ahaato?
Masama falaag dooda dad bayna dhegeysanayna, macna yeelataa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan Ciro Heathrow Airport buu kasoo degay Terminal 3-ga, waan daawanay, anu live baanu daawanay. Adduunku waa wan kursi buu ku wada fadhiyaa. Wuxuu yidhi laba kelmadood ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in ummadda reer Somaliland uu warrami doono shirka midnimada Somaliland 25-ka bisha dhici doono. Gobol la xusay, mid Isaaq degay, mid Harti degay, mid Sabaroon degtay, mid Ciise degatoona muu jirin. Xaaladna kama warramin dalka xaaladda ku jira iyo bulshada iyo waxay tabanayaan. Cabdiraxmaan kama hadal. Cabdiraxmaan keliya wuxuu ka hadlay nin daalan oo airport lagu soo dhaweeyey oo hadalkii la wada qaatay inuu shirkaa 25-ka wixii focuskiisa iyo xisbigiisu ka qaba arrimaha uu kaga hadli doono. Laakiin dee Awdala lagama hadlayn, Togdheer iyo Marood Jeexna lagama hadlayn, gobollo kalena lagama hadlayne. Soo dhoweyn oo waxa weeyaan musharax madaxweyne lagu soo dhoweeyey la dhan oo madaxdii waxa weeyaan xusbiga iyo tii Somaliland hore wasiiradii hore ugu badnaayeen ba ay joogan iyo xildhibaano ayay ahayd. Hadalkiisuna isaga ugu koobnaa, wuxuunbuuna ahaa wixii tasfaasiire laga rabo 25-ka bisha in laga sugi doono. Laakiin Goor
Waayo, waxaynu siinaynaa iyar fadhi halkaa, iyar fadhi aan Bayle siino. Bayle waa nin Samaroona, weliba dhalinyarada ugu firfircoon buu ku jiraa baraha bulshada, wax badan og. Bayle, adigu Xaamud Jibriil nin la yidhaahdaa ka soo dhex muuqday meesha oo berigiina ninkii uu tartamay jagadii Faratoon intuu iska xiiqay xiiqay
Maxamed Cali Cabdi uu la socday, ninkii Ranuure ku-xigeenka u hamaan la socon. Maxaad bahalkii qura usoo qaadanaysa?
Maya,
Ku-xigeenka la socon Maxamed Cali Cabdi.
Maya, horta kaasaa meesha adigu dadkan watay ugu caansanaa. Okay, laba nin baa la socdaan. Waxaa la yidhaahdaa xaabada Isaaqaa la yidhahdaa. Waxaasi wax tirsan maaha. Waa inuu qofku cad ku ogolaado inaad kabaha u qaado maaha qofka. Qofka waa inaad garabkaaga ka eegto. Imika saddexdeenan haddaynu wax wada qaybsanaan iyo Beeliya adigu Bayle intaynu labadeenu qaadano in lamidaa siinaya faamiligiisa, waa hadday daacadi jirto iyo cadaaladi jirto. Laakiin haddaad tidhaahdo anu majority baan oo adigu laangaab baa tahe, hal wasiir qaada, anna 11 wasiir baan qaadanaya, sida hadda Isaaqu sameeyey, waa gunnimo.
Dee
Bayle, ku soo dhawow Bayle.
Adeerkaa baa cadaaladda haya, adeerkaa ka dhex raadi Muuse Biixi, Cabdiraxmaan waa mucaarade.
Waayahay, iyarkaan halkaa suldaan iyargal.
Bulshada iyo
Bayle, ku soo dhawow walaal.
Waan ku salaamaya inaad iri samafale iyo bulshadana daawanaysa iyo Suldaan Deeriyaba sandaladina waan salaamayaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Warniyow, anagu idinkoo iga raalliya weliba shakhsiyan inaan si wacan u kala garanayn iyo bulshadana daawanaysaba, horta waxaad nagu tixgelisaan ama aad magac ayaga markaad sheegaysaan. Waxbaa igu yar furmay. Waxbaa igu yar furmay walaal.
Ayaa ku socota.
Niyo waxaad igu tixgelisaan niyow markaad leedihiin Samaroon ilmaadeerayaalow naga daayay magacaa, waa jilib ka mida beesha Gadabiirsi. Haddii aad magaca ayaga sheegaysaan, waxaanu ku qurux badan nahay inaadna tidhahdaan Gadabiirsi, waayo Samaroon markaad leedihiin waa jilib lamida Garxajis ama Habar Jecla ama Habar Awal, waa reer keliya. Reerka iyagii baad markaa ka kala tagaysaan. Markaas ilmaadeerayaal, haddii aad magaca iyagaba sheegaysaan, beesha Gadabiirsi noogu yeedha. Saasaan reerkii oo dhammaystiran ku noqonaynaa. Dadkii baan saas u fahansanayn, waa reer ka mida Samaroon beelaha Gadabiirsiga. Taasaan inaad anugan qabaa inaad nagu tixgelisaan intaan dadka aan garanayna inay saa horta u fahanto ay u barato. Anyway, anigu reerkayga Gadabiirsi wuu kibirsan yahay, waxba nagama maqna annaga. Xalla wax naga maqan oo meeshaasi nagaga maqan ma jiro. Laba ummadoodoo jaar aynu nahay, ummadahaasi jaarkiina in waliba horgalo way leedahay. Intaa iminka meesha inagala shaqaysatay mishaarka idinka qaadata, dee saad isku fahmaysaan idinka idin taallaa. Anaga laakiin maanta waxaan idhahnay Somaliland waxbaa nagaga maqan iyo waxbaa naga dhiman iyo saami baa nagaga maqan midna ma jirto. Annagu waan tashanay. Sidaad idinkoo walaalaa sideediinaasi aad u tashateen, eed aad inay xabad idinka dhex dhacda aad u diideen, eed waxiina aad u hagaajisateen, eed ciidankii qaranka u keenteen, eed xadadkiina u xidhateen, ayaan anaguna xadadkayaga u xidhannay oonu ugu tashanay. Ama annagu markaa Gadabuursi ahaan aanu iskala boobno, ama annagu waxaan kala beedsanno, annagu annagaa Gadabuursi dhexdeeda saami kala raadinayna. Hadda sidaad idinku iskula wereersan tihiin ee idina maxaan ku idhahdaa macaarad iyo maxaafadka u tahay, ayaan annagu hadda maxaarad iyo maxaafad Awdal hanu lahay. Markaa maamul u dowladaynaya anu ma garan karo. Ma maamulka iyagii baad qabsateen Awdal Sideedood ku biiriseen maamulkiinnii ood ku darteen? Haddii nin dee afgembi auna dhicin, anu ma ogi wax naga maqan oo annaga
Marka adigu laan iyo maantan iyo wax yagan waxaad leedahay shaqaba kuma lihiin anagu iyo dee adeer hanagu meeraysanina, isku wada gaadhigiina.
Anaga maxaa naga quseeya? Sidaa kuwa Dhulbaantay niila joogaan, annaga qaar nogolkiin joogaa way jiraan nader oo idinka qaamishaar qaataay.
Haye.
Annaga laakiin ka shacab ahaan reerka Gadabiirsi la yidhaahdo iyo ka deegaan ahaan.
Baylo, managa naga mushaar qaata mise cashuurtooda ay cunaan oo waa niman cashuur laga qaado?
Meewal waxbana laga qaadqaadi jiray, laakiin
May, waa kaba qaad, waa kaba qaad, kaba qaad loo yaqaanaan iyagu.
War intan maamulku isbedelay iyo nidaamka iyo systemku isbedeleen ee oog qaranka yimiday, annagu kuwii halkaa naga joogay ee oog joogayna waanu la hadalnay in Harti isku dhiibtiyeen reeraha beelaha Habar Jecel iyo Garxajis isku dhiibto oo reerahaas reer ahaanaad noogu keentaan ayay noqdeen. Marka inagu dad weli dee xabad inagama dhexdhicin oo waxba xad inoo kala xidhan ma jira, ummaddu waa isdhex socotaa. Xadkaasi dee bee dagaal wax xad Soohdin baa la yidhahdaa ummadeed, soohdin baa inoo dhaxaysa, soohdintaasi iyo dee daaqsimada iyo deegaanka iyo ceelku.
Ku soco, ku soco.
Iska heshiina Baylo, ma heshiina. Ha dhamee waa kaftooya.
Horta wax xadku waa wax laba dowladood u dhexeeya oo xad ma kale le Soomaali, laakiin soohdin beelaha u dhexaysaa jirta. Soohdintaasi inoo dhaxaysa dee xoolaheenna iyo ceelkeenna iyo biyaheenna waynu wada cabaynaa. Haddii aad nala fahmi weydaanna, sidaasi kuwa Hartigu aad iskaga xidhaan maanu iskaga keen xidhaynaa. Laakiin walaalnimadii iyo isdhalkii iyo ilmaabtigii iyo habrowdaagii, weliba annagu waxaanu ku baaqaynaa inaynu xitaa aynu sii xoojinno xagga guurka, isdhexgalka iyo nabadaynta iyo wax wada cunka. Laakiinse nin walba maamulkiisa iyo ummaddiisa iyo taladiisa isagay gacanta ugu jirtaa.
Annagu wax xumaata iyo wax durkina iyo cunfi midna ma qabno. Iminka ninkan makaahiilka ah ee Habarawale Sacad Muuse waa reeraha annagu aan isa soo gaadhnu ka mid yahay isagu. Ilma adeerayaalow, walaalnimadeenni wax wada dhalashadeenu sida haynu tulnimada le waxaynu ku wada cunno, laakiin kuwa kabaqaadka idinka inila jooga annaga naga soo baxsaday. Hadday tulnima jirto oo ilmaadeernima jirto, noo soo celiye haddaad ka shaqaynaysaan.
Marka Xaamud Jibriil ood shalayta arkayso kamarada isku dhigay Cire agtiisa, waxaas iyagu ma horgalayaashiina?
Waa indha indhaha yaga, indha indha, reer waliba indha indha uu leeyahay.
Wariya, waa indha indhihiina ay waad kaa tagay.
Aad iyo aad. Marka haddaad noo soo celin kartaan, noo soo celiya. Ilahay haddaad taqaanaa. Suldaan Diri, waan ku socday hadalkan aad.
Haa, war mee.
Waayahay Suldaan Diiriyow, su-aasha aan siiyo Suldaan Diiriyow. Waad aragtaa iminka waxaynu in yar u jirnaa inaynu la baxno Isaaqland, oo mar haddii beerihii Sool iyo Sanaa qoladaasina ay naga tegeen oy dowladda Soomaaliya ka mid noqdeen, xadkeennii oog ku soo ururay, oogna iska dhaafo, tuulo ka midaba lasii haysto meesha yareede qariirkii noo soo hadhay. Maantana dee Baylaba uu dushaada taagan yahay oo ay leeyihiin nimankaa Gadabuursi oo niman Isaaqa u kala tagnay sheegsheekadeen hadhayn isku wada gaadhigiinan, ama Garxaji siiya u badiya ama Habarawal siiya ama isku dila. Dee anagu mar baanu idin aaminay, khaayimiin baad noqoteen oo waadna dhacdeen, dee dib idiin aamini mayno. Adigu ma ku talin lahayd markaa inaynu labada tale meesha yaalla ay tahay inaynu Soomaali weyn iskaga biirno iyo inaynu Isaaq laan la baxno, inteennan kale unaynu dowlad gaaro adduunyada aynu ku qasabno, 30 dambe indhaha ka gelino aynu samaysano?
Haa, warni horta saba falow in adeer ninka la yidhaahdo Bayle waa ninaan saaxiibo nahay, aan soctiraano, doodiisa iyo fikirkiisana xaq buu leeyahay, afka reerkiisana uu ku hadlayay. Laakiin niyow soo dee haddaad si guud wixii weydiiso kolley niyow dee dadku waa kala fikir fikir. Dad badanoo Bayle reerkiisa kasoo jeeda dee ma majority-ga gobolka Awdal hadday noqoto madax dhaqameedka, profesorada, salaadiinta iyo ganacsatada iyo meesha joogaaba de waa kuwii hadlay maalmo dhawada shushucdu jirtay, mowqifkeeda ka siyaasad ahaaneed bay meel iska taageen. Waxaa jira dad reer Sheekh Isxaaq oo aaminsan Khaatumo State. Waxaa jira qaar aaminsan kala go'a, aan aaminsaneyn midnimo aaminsan oo federaalka Soomaaliya jooga oo Muqdisho iyo qurbaaba jooga oo ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed. Waxaa jira qaar Itoobiya iyo kilalka iyo dowladda federaalka Itoobiya aaminsan oo dhulka Itoobiya reserve area ee Soomaalidu degtay inta reer Sheekh Isxaaq ka degaba aaminsan dhul Etoobiyaan leeyahay inuu yahay. Qaar waxaa jira Itoobiya inay dhulka xoog ku haysto dhul Soomaaliyeed yahay aaminsan baa jira. Marka qofka fikirkiisa shakhsiyaadka horta waa lagu ictiraamaa. Baylana fikirkiisu hadlay, waana ku mahadsan yahay. Nin waxaan qabaa anigu sabab Soomaaliya loo aado intaasoo sanaba dee burbura ma garanayo. Soomaaliya hadda inta la aadayana dee heshiis baa lagu aadaa, inagoo beeli waqooyi dhan yihiin in la aado dee wax weeyaan wax buuran laga qaato.
Dee beelihii waqooyi ma ku aaminayaan waaye? Beelihii waqooyi ilaa shalay sharaf waxaad ku lahayd markaad isku duubnaydeene saddexda dhardhaar horta ma aaminsantahe Somaliland inuu Isaaq iyo Samaroon iyo ahaa Harti? Marka laba dhardhaar way baxeen, Isaaqoo quraa soo hadhay. Marka adiga yaa ku aaminayaba horta? In lagu aaminaa ma ka horeyso miyaa horta? Miyaanay ka horreyn inaad dad afkooda ku hadasho?
Horta maaha in aniga la aamino iyo in Beyle la aamino. Meesha dad baa wada yaalla, waxbay wada leeyihiin. Anu gaar waxuma lihi. Haddii laakiin wixii la wada lahaa cidi qalloociso, cidda qalloocisay baa lagala xisaabtamaya. Marka anigu waxaan qabaa cidda qalloocisay dee waxaa la yidhi in adeerkaa magtana ka bix, in adeerkaa magtana ka bix, markhaatigana ku furay. Waa Muuse, waa nin Xuseen Ismaaciila, waa nin waxa weye Xuseen Abukora, waa nin Siciid Ismaaciila. Adaa adeer waa nin Makaahila tahay, dee qabo adeeradaa iyo ganacsatadaada in Sacad Muuse baa tahay tan Ciise Muuse la gaadhin. Dadkan uu baabiyey iyo dalkan uu burburiyey iyo dadkan uu kala qaybiyey buuni wasiirka uga dhigayo, halkaa usoo fadhiisto madax dhaqameedkiina, islaadiintiina iyo ganacsatadiina iyo waxgaradkiinu, waxaad tidhaahdaan dalkii Muuse baabiyey. Laakiin adigii waxaad leedahay maadaama meesha adeerkay baabiyey intii kalena ha sii kala faato. Ummaddu talay u baahan tahay. Annagu kabeel ahaan beesha Garxajis baa kasoo jeedaa. Ummadda waa u talinaynaa, wixiina diida ku duuli mayno. Ummadda waan walaalaynaynaa, wixii la wada leeyahay baan soo celinaynaa, ummadda waan isku wadaynaa. Midnimadana tare Sheekh Isxaaq baan ka bilaabana, markaasaan beelaa walaalahayn wax ka doonayna.
Waayahay, su-aasha halkaa ka imanaysa, waxaad sheegtay inaad Garxajis tahay. Garxajiskina ninka ugu tunka weyn waa ninkan xisbiga Wadani haysta oo dadku aad waliba ugu han weyn yahay bal inuu soo baxo, maadaama uu nin civila yahay shacabka ka mid ah. Waad arkaysay maalintii dhaweyd markii Laascaanood la xasuuqayay, meel adag buu iska taagay, ciidanka qaranka ha la garab istaaga buu yidhi oo ha lagu dhilo.
Iminka Samaroon oo duday oo uu Bayle ka mid yahay oo gebigoodaba calankii buluug ahaa meel walba sita oo yidhi waar kala tagna sheegeene halan, xataa ma soo hadal qaado Yasmiin uu qabo. Idinku Garxajis ahaan ma Isaaq baa doonaysa inaad maamushaan mise maxaa laydinka waayay inaad dadnimadii iyo walaalnimadii iyo isgarab taagtaan oo xataa dadyowga Hargeysa jooga naxariisuma fidisaan? Isaaqunbaa inta badan ku koobantiin. Taa lafteedu miyaanay inaanay ahayn un ujeedadu inaad ninkan Habar Awal meesha ka tuurto oo kadibna idinku fuulo oo aakhiro u diro unay tahay ujeedadiinu?
Waaye samafalo, horta kolley Beylana inaan hadalka siinana waa yar qurux badan tahay. Niman waxaan qabaa horta yasitaanka qofka jaahilka baa wax yasa oo amba qabweyne amba kibir ku jira, naartana waa lagu gala, wax wanaagsan maaha. Qof bilaadana qof ma yasi karo. Cabdiraxmaanna waa nin cilmi maadiya mid diiniyaba ka dhisan oo aad u degan, ummadduna ay isugu mid u tahay. Arrinkaa laba jeer baa kusoo celisay yasitaanka, laakiin waan kaaga jawaabayo yasitaan meesha ma yaallo. Kan maalintii uli ciidanka qarankan garab taagan wuu ku saxsan yaho, waa nin siyaasiya. Ninka siyaasigana meel kastuu joogo indho indhabo oo Dhulbahanto waxa weeyaan waa ugaadhyahana waa Nuur Axmedo, wuxuu yidhaahdaa waxa weeyaan qarankii baa lagu soo duulay. Yaasiin Xidhi Farsantorisna waa Jaac Siyaada, wuxuu yidhahdaa qarankii baa lagu soo duulay. Taasuu kala mudiyo, waa siyaasi. Laakiin anu ka beel ahaan, anoo beele waxaan dhaba reerkaa iyo dadkaa dulmi baa lagu hayaa. Madax dhaqameeda siyaasiyiin baan ka reer ahaan leeyahay. Siyaasigu ummaddu ka dhexeeya, wadanna ummaddu u dhexeeya, waxa laga yaabaa berri bay nin kale madaxweyne ka noqdo. Laakiin anu ka reer ahaan waxaan kuuri anoo saaqa kala toddobadiina kale waxaan idinkaga wanaagsanaaday waar ummadda dulmiga ha laga daayo. Halkaa intaan u baxay salaadiintayda, laakiin kuwaaga adiga may odhan, waxay lahayn qaranka la garab istaago. Taas different noo dhexeeya wakaa. Marka aan waxaan aaminsanahay ummadda inaan walaalayn karo, adna waxaad aaminsan tahay in ummadda xoog iyo jujuub iyo saaqnimo lagu haysan karo.
Adiga iminka horta markaad leedahay waa inaad fahantaa horta qofkaad qolkiisa fadhida waa kuma. Anigoo nin Habar Wala oo Ciise Muusanay dhalay, Sacad Muusana oo Makaahila ayaan go'aan qaatay aanu Garxajis qaadan. Garxajis 3dii bilood oo u dambeeyey markii dagaalku qarxi doono ayay odayadiisu hadleen.
Ka shakhsi
Anigu 10-kaa biloodba iyadoon dagaal bilaabin baa lahaa Muusow ibna naargalaa tahaye ka joogo dadkana xasuuqin ee dhibaatada ka dah oon la soo taagnaa. Waxaanay ninkii keliya Subeerawal dulmiga diidanaa ee Muuse lahaa ka daa, ka daa, ka daa, waar ka daa ummadda, waar hoy, waar xumayn. Maantana Samaroon ayaan kasii hadlayaa leeyahay yaanay fogaanin. Marka horta aniga Habar Wal ha igu maamaahine, anigu Garxajis baaba naga horreeyeyba inaan odayadoodu intaan hadal ku hadlo idhahdo waxani waa dulmi Isaaq.
Maya, eeg, Laba ninoo saaxiiba anba aynu wada hadal. Eeg, adigu ka shaqsiyan qof nadiifo samafalaa baa tahay, anigu waan ku ogahay, miidiyana waan joogay, mabdigaagii aad taagnaydna waan ogaa. Laakiin markaad maantaba Cabdiraxmaan iyo Garxajis ka hadasho, adna Habar walbaad noqonaysaa. Muusa meesha imanaya iyo dulumka iyo dadkii baaba iyo Nuux Taaniyo Warsangari halkaa soo fadhiisto meeg la qaato lahaa baxa qaranka si hooyadii leedahay xaafadoodii la jooga lahaa mushaahar baad qaadanayseen ayaa ku matalaya, Musabixi baa ku matalaya. Marka dee amba aynu kaftano sidii laba nin oo saaxiibaa oo annaga Garxajis ka niga dah oo reer Somaliland oo ilmaadeera, amba dee marka reerkayga fusho kaagaan fuulayahay dee baasha xamil.
Waayahay, waxaynu ku xidhaynaa Bayle. Baylow, Baylow walaalo, waa arrinka iyagu wuxuu marayaa nin qab weyn iyo dhibaanuba qabin. Weli way ka dhaadhici lahaday Isaaq. Markanaad leedihiin war kala tagnee sheegsheegeen hadhan dibna idiin aamini mayno, isku wada gaadhigiina. Annagu Soomaali weyn iyo calanka buluuga iyo Awdal State baanu nahay. Ilaa hadda way ka dhaadhici lahday. Horgalayaashiinuna waa kuwa gidaar walba Isaaqa hoos yaacaya. Shalay waxaynu arkaynay doraato oo dhalinyaro reer Nuura oo weliba hudheel weyn ku qabsaday dila oo subxaan Allah indha adeegooda weliba aan naxayn oo runta u sheegay Muuse iyo xukuumaddiisa iyo waxaan qarankan iyo marankan loo yaqaano iyo Isaaqba. Hawshan ma waxaad doonaysaa inaad soo aftirtaan dhowaan oo wuxuu ku xidhay masiirkiinu in laydinla hadlo, dhowr wasiir laydin siiyo, mise waxani waa wax idinka go-aan oo abadan dadkana aydaan dib dambe, maadaama ay idin khaayimeen, aydaan dib dambe u aaminayn?
Yo, aad baad ii salaamaya, suldaankaygana waa salaamaya, Suldaan Diriye iyo adigaba. Inaadeer, annaga horta go'aan Gadabursi ahaan xaqiiqatan reeraanu qorigu sidanayna ma jirto, reeraanu dagaal siyaasadeed ku wadnayna ma jirto. Deegaankayaga annaga ayaa iskale, dhulkiina idinka ayaa iskale. Nidaam siyaasiya ayaa inaga dhexaynayay, nidaamkii siyaasiga ahaana og baad keenteen. Nidaamkii siyaasiga ahaa ee inaga dhexeeyey annagana Xukuumadanu ka tirsannahayna nagalama tashan, shacabkiinuna nagalama tashan, salaadiintiinuna nagalama tashan. Idinkaa yidhi beesha Isaaq dagaal Daarood bay gashay. Qaran baad ku dagaal gasheen, waad ku guuldaraysateen, mid qabiil baad gasheen. Idinka iyo qabiilku soo kala baxa, ama reer ahaan ku dagaalama ama ha ku dagaalamin. Annagu taladiina iyo aragtidiina iyo dagaalkiina midna annaga gacanta nooguma jirto. Annaguna mas-uul nagama nihin, annagana mas-uul nagama tihidiin. Nin qori sita qaabaad waxloo walaagtayna ma jirto, ama qaabaad waxaad u dhiilgaraysaan ama qaabay wax idin dhex mari karaan ma jirto.
Aba muur yargal wadaadkaasow.
Ilmaadeerayaalow.
Inankaan soo qabto, muurgal.
Ilmaadeerayaalow, annagu idinkoo dagaal ku jirnana inaan qori idiin soo qaadanno ama dagaal idinku furno ama furin kale idinku furno midna diyaaruma nihin. Inaan qadaf idiin geysanay iyo aflagaado iyo jayfaanni qabanna diyaaruma nihin. Waxaanu diyaaru nahay oonu ku qasbannahay oonaan cidna marti uga ahayn, mid sokeeyaa iyo mid dhoweeye aba iyo mid noo dhow iyo mid reerkaygaba, anaan midna anaan baryo anaan uga ahayn, cidna anaan marti uga noqonaynin talada dadkayaga iyo deegaankayaga, maadaamay ummadii Soomaaliyeed nin wallayba dagaal uu ku jiro, mid siyaasi iyo mid qabiilba, inaanu aayaha ummadayada hanu u talino meesha ay saldhigayso iyo meesha.
Laakiin haddii aanu bal nidhaahno doorkan berigii dhaweyd saddex wasiir oo xaaraana baad haysateen, annaguna 18 wasiir baan qaadanay. Doorkan haddaanu hal wasiir oo kale idinku darno, waa anagii buunina idiin soo sharaxnee, miyaydaan intaa ku Ilaahay ku hadhayn oo iska imaan qabayn?
Hadalkan dhameeyo, Samafale. War annagoonaan cidna ujeedo kala hayn, waxaanu ku qasbannahay siday ummadaha Soomaaliyeed ay ummadahooga ugu hiilinayaan inaanu kuwaanu ka dhalanay iyo kuwaanu dhalay hiil u samayno. Hiilkaasi ma noqonayo mid aanu cid aanu kula dagaalgalayno, wuxuu noqonayaa wixii aan ummadayada aya u noqonaya, oo ah inaanu u samayno waxay iyagu ku duulimaan tagaan oy dadnimadooda iyo sharaftooda iyo
Waaba shaashada i garaaca dee, Soomaalida shaashada garaaci jirtay maaday ay ku soco.
Ummadaasi cirdigooga iyo sharaftooda iyo aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo mustaqbalkooga si ay ummadaha kale ay ula noolaan karaan. Taasaanu ka shaqaynaynaa, taasaanu ku dadaalaynaa, si ayna ummadaha kalena u waxyeelaynin oyna u noqonin ummad fallaagaa oo cid kasta oo jaarlaa iyo cid kastoo dhaleen cid kasta inay ku waayo dadku hadday meesha nidaamku ka baxo, dadku xayawaan bay noqdaan, reer cid kasta iskaga duulaan. Si ayna dadka iyaguna isku dilin, ummadaha kalena hayna u dhibaataynin, waxay ummadda bini'aadanka Soomaaliyeedna ku badbaadiyaan, iyagana badbaado u noqda inaanu samayno. Annaga taasay taladayadu tahay. Ciddii laakiin markaasina soo doonatay qori noola timaada eena tidhaahda ma samaysan kartaan iyo ummaddiina uma talin kartaan iyo taladayada ciddii ka hor timaada, taasi markaasaanu jawaab ka bixinaynaa. Cid laakiin hadda aanu soconno cid aanu duulimaad ku nahay ummadda Soomaaliyeed waa isku kaaya mid.
Midna ma jiro. Bes waayo.
Waan degayaa Bayle. Kole hadalkii waa dhameeye. Samafale, kole aad wax su-aalay ma qabtid baan u malaynayaa. Bayle xabad kaftana ma sii odhan la saaxiibtinima. Bayle uu reerka waxaa nagaga maqan annaga kabeel ahaan cod baa nagaga maqan. Ilaa ay qodobkaa ay fuliyaan abaalkaa soo celiyaan maba tegi karaan. De gar baanu idin haysanaa, naga soo garbaxa. War waan salaamaya.